Yeedo in sheegadan kula taladaan intii doorashadii oo odayaalan kula taladaan, qabiilan kula taladaan, tolkelan kula taladaan, yeedo markaas lamba tayadiis iyo karaamadiis iyo taalenta jeyliha bandhikaw.
Iyadoo isbeddel weyn oo dhanka maamulka uu ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa guddiga doorashooyinka ee qaranka waxa ay shaaciyeen in ilaa iyo 12 degmo oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanada iyo wakiilada. Haddaba si aan fikradaha bulshada aan u ogaano, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada magaalada Xudur oo aan weydiinay siday u arkayaan in 28-ka bisha Abriil ay bilaabanayso doorashada golaha deegaanada iyo wakiilada oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay leeraw Maxamed Xasan Maxamed oo ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Barnaamijka oo degmooyinka oo doorashada qofiyoodka lagu qabadaayo horta mayba waa ahaa iyada iyada aan dhawaayana, maadaama dowladda juhdi badan ha geliydi, waqti badan la hageliyay, may eedeedan ka faraasana intii oo degmooyinkaasi lagu qabado doorasho qofiyood so oo bulshada ka nool wal an lahaado korta masanhayna walna diidi korta lankoob oo oda dhiibide la era mayba waa ahaa lan oo walna diidi kor walna ogolaado kor. Marka dowladda barnaamijkaas maadaama yeedasheenti iyada iyada han dhawaayana.
Balka waranba isbeddelkii ku dhihi Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, maamulkii liska bedelay argaas?
Maamulkii liska bedelay haddii ana dhanagaas nagada saad ogsanta, maamul oo may ku jaray heer state oo may waa hadlaha ka dooradii muddo 4 sano eh. Afartaas sana markii usu dhamaysatay, haddana may waa sanayaal usu roogi heshiis oo is afgarod oo dowladda iyo maamulku ku dhahoy, maadaama madi dembe laska fahmi waayey siyaasadda. Una haddii ana shacabka may markasta hadhawaayana walaay dowladda federaalka qabta intii oo may waa saxanyin hadhawaayana, maadaama lankaas hilshay mar hore leedi abbaar roogi, haddana walaay oo lambaahnaay haddii dowladdii la shaqeeyo waay intiisu meelu ku bi eedeedan ka faraasagna iyadan dhawaayan waan.
Doorashooyinkii la faladahay intii mardhow dhiyaan xisbiyadii yaa deegaanada may ku furdahayeen, xafiisyo ku furdahay, bal dhalinyaradii oona guud ahaan bulshada may furmayaan daraas?
Dhalinyaradii iyo bulshada guud ahaan may faringan daray, maadaama xisbooyin iyo la furahay, xafiisyo la furahay, lankasta may lahaa oo dhalinyaro eh jaanis haysada, maadaama dadkii shay dooradahayan qofi od walka dooradahay, lam kastoo dhalinyaro eh oo may buaha intiisu waldaadi masamayn wal hogaami fadaw may ka dhataliya intiisu may buaha musharaxiinta ha ku qiibgaada sa annaga dhalinyaro oo wadankan hogaamiyaas, maadaama sanayaalka tanka dambeey unan hogaamiyaan dad odayaal leh oo may bua safo kalena ninka wada sheenay unan ogolayn, maadaama hada odkaayna dadkina sii ahaayaan mayba fadaanay dhalinyaro ahaan hoobeena may eedeedan dhawaan inti dhalinyarada ku qiib galla, intii oo dhalinyarada walnagata saasa may bua ahaa yaa eed eed anka faraasagna waan han dhawaayan.
Iyadaa mahadsantay.
Iyadaa mahadsantahay.
Ha, bismillah. Magacay Maxamed Guray Xasan Leere oo rooga gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Dowladda oo ay ilaamiday intii 28-ka bila Abriil oo 20 beer ku dhaman doorashada Koonfur Galbeed bilaawda doonto, horta eed eedan ka faraxsagna ka dhalinyar ahaan oo deegaanka roogdoon ha dhawaayana, eed eedan ka faraxsagna waan wala sugaayo oo in sheegada taasoo dowladda federaalka inshantii democratic election waleer ku dhiyo deegaanada Koonfur Galbeed oo ay taatan maamul goboleedkin korey oo laka fuli, eed eedan ka faraxsagna. 28-ka Abriil may leerahay waa maalin eed taariikhin eh, waana sugahayn ha dhawaayo doona haddii Ilaahay insha Allah.
Bal senan argaas isbeddelkii ku dhihi magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed?
Ha, eed iyo eed may leerahay isbedelkaas eed eedan ka faraxsana, waayo isbedelka sidiisba muhiimu. Dee maanta waqtigan hata la sheegay oo 28-kan Abriil doorashada dowladda hata ilaamiday maku dhiifan haddii oo injarafan isbedelkaas, injarafan isbedelkaas dee sa Soomaali weyn dhan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhan ka faraxen lay kulama tahay aniina eed eed han dhawaaye isbedelkaas eed eedna ka faraxsana, waana Soomaali dhanba maamul goboleed dhan isbedelkaas ku dhiyon rajeeya insha Allah, waana hadhawaaya dowladda federaalkan eed eedan ka mahadsanta, waana hadhawaada len deegaanada Koonfur Galbeed insha Allah.
Maadaama dalka ama deegaanada doorasho ku dhihi doonaan, guud ahaan bulshada gaar ahaan dhalinyarada meen faraas ama ka baaqas?
Dhalinyarada horta waliba anka baaqay eed iyo eeda fursad qaali ah marti waa fursad eed eed wiimu markiin koreytiyo dhalinyaro sagaare fursad lan si yeedo in sheegadan kula taladaan intii doorashadii oo odayaalan kula taladaan, qabiilan kula taladaan, tolkelan kula taladaan, yeedo markaas lamba tayadiis iyo karaamadiis iyo taalenta jeyliha bandhikaw oo haska sharaxa kor.
Qofkii fadawna doorada kor usiina qof fadawna doorada kor. Eed eedaan faraxsan dhalinyarada waliga dhiirigeliyay intii jaaniskan dowladdan hatana sidii ku faa'iidaysadaan oo electionkan oo democratic ku faa'iidaysadaan. Eed eeda mayle raayis waana dowladana in sheegada ee ku hambalyeeyaan, waana ka faraxsan, waana ka dhawayaan haddii una deegaanada Koonfur Galbeed dhalinyarada ka nool. Dhalinyaradan wali baan ka baaqay intii ku faa'iidaysadaan barnaamijkan oo in sheegada ee doorashadan qof iyo codka iyadoo fursadan helo koran iilkii iyo rafaadkii iyo halataladowkii iyo barnaamijyadii dagaalkii oo dhan ku bahaayaan lamba kartidiis iyo tayadiis leeska sharaw. Eed iyadan faraxsan waana dhawaay dowladdan iyadan ka mahadsanta.
Iyada mahadsan.
Haye, insha Allah.
Magaaga ku bilow si adan aragaas maana.
Anoo Ali Aadan Cabdinuur, mid baa ka faraxsanaa doorashada golaha deegaanka ee oo ku dhihi doonta guud ahaan Koonfur Galbeed. Mayb waahe sida banaan isbedel lama huraan, hoob isbedel dhiyoona sida banaan waxyaaba badan oo cadde oo liin haysanay kooy doon, waxyaaba badan oo lahaysiin inkastoo luma doonaan. Markan eed eedan ka faraxsana, markan eed eedan ka faraxsana, may baa rajaynayaa intii aad mustaqbal fil yaan rajaa Koonfur Galbeed oo bileer, insha Allah. Aysa.